بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata mucjisooyinka cilmiga ah ee qiyaamileyl ku saabsan. Qofku markuu hurdo waxaa dhacaya dhowr arrimood. Kow, qof hurda oo aan riyoonaynin. Arrintaas waxay timaadaa saddex meelood markii loo dhigo habeenkii meel sha u horeysay timaada. Insaanku markaas yacni aada buu ugu raaxaystaa hurdadaas. Waa hurdo uu yacni dheer weeye, riyana ma laha. Hurdada hore qofku uu seexanayo habeenkii waxaa lagu qiyaasaa, culimada ay ku qiyaaseen, 80 ilaa 85% hurdada oo dhan uu qofku uu seexanayo. Waana afar darajo, wayna iskhilaafsan tahay muddada uu hurdo iyo hurdada yani dherarkeeda uu gelayo. Mid kastana waxay leedahay arrin gaara oo markaas ku saabsan shaqada xagga maskaxda. Wayna jirin, waxay kala qaybsan yihiin afar darajo. Darajada koowaad waa 3% weeye hurdada oo dhan. Darajada labaad way ka sii culus tahay hurdadaasu oo waxaa lagu qiyaasay 50%. Darajada saddexaad way ka sii culus tahay darajadii labaad oo iyadana waxaa lagu qiyaasay 7%. Darajada afraad darajooyinka aan soo dhaafnay oo dhan way ka sii culus tahay oo boqolkii waxaa lagu qiyaasay 15. Afartaa darajo iyay noqonaysaa hurdooyinka aan seexanaa. Hurdada aynu seexanaa inteeda badan waa nooca aan riyada ku jirin oo iska dabiiciga ah. Waa nooca u horeeya oo habeenkii markii saddex meelood loo qaybiyo waa meesha u horeysa weeye. Inta badan hurdada ay riyadu ku jirto waxay imanaysaa saddex meelood markii loo dhigo habeenkii meesha u dambaysa iyo qofku riyoonayaa. Maskaxdu markaa aad bay u shaqaynaysaa, laakiin jidhku waa meyd camal oo kale. Qaybta labaad waa hurdada aan riyada maaragtay ay ku sugan tahay oo qofku uu riyoonayo kiyo hurda. Hurdadaas waxaa lagu qiyaasay 15% ilaa 20% hurdada uu qofku uu seexanayo. Intuu hurdana yacni hurdadiisu waa riyaa ku dhex jirta. Hurdada ay riyadu ku jirto waxaa lagu qiyaasaa 4 ilaa 6 maaragtay wareeg. Wareeggaas oo ah dherarka uu hurdadu hurdo qofku. Wareegga waxaa loola jeedaa, masalan waad hurdaa, markaad cabbaar hurdo yaa dhici karta indhaha inaad kala qaado ama aada isrogto. Waa intaas wareeg weeye. Haddana in kale aad hurdaysaa, haddana saasoo kale yeelaysaa, soo kacaysaa oo indhaha kala qaadaysaa ama isrogaysaa, haddana saasoo kale. Marka hurdadaas waxaa lagu qiyaasay wareegaasu 4 ilaa 6 koor inaad saa habeenka adoo hurda aad suubinayso. Hurdada dhararkeeda waxaa lagu qiyaasay 90 ilaa 100 daqiiqadood weeye. Qofkan riyoonayaan hurdadiisa way sii siyaadaysaa oo uu sii macaansanayaa hurdada in alla intii subaxda soo dhowdahay, isla markaana riyadiisa waxaa la yidhi way sii siyaadaysaa. Hurdada aan soo sheegnay ee qofka uu riyoonhayo waxaa ku dhacaya arrimo maaragtay aan caadi ahayn. Arrimaha maxaa ka mid a? Waxaa dhici kartaa qofkaas inuu ku riyoodo riyooyin naxdin leh ama cabsi leh ahay, uu markaas soo boodo isagoo cabsanaya, isagoo dhididsan, isagoo neeftuuraya, isagoo wadnihii garaacayo. Waxyaalaha kale oo isbeddelka qofka ku dhacaya markaas, waxyaalaha cabsida ku riyooday, Waxa weeyaan wuxuu dareemayaa caajis buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa indhaha oo maaragtay dhaqdhaqaaqaya, neefta oo maaragtay aan si fiican uu neeftuurayaa, riyaa oo ku riyoodo qofka marka waa xusuusan karaa ama waa iloobi karaa. Isbedel kale oo ku dhici karaa qofkaas maaragtay waxa weeyaan inuu madax xanuun maaragtay uu qaado oo madax xanuuno. Waxaa kaloo dhici karta neefta oo ku xidhanta oo afku qallalo. Waqtiyaashaasna waxay u badan yihiin yacni salaad subax soo dhowaadkeeda maaragtay. Isbedelka kale oo qofka ku dhici kara waxa weeyaan in caloosha ay xanuunto. Qofkan hurdo ee riyoonaya waxaa kaloo la xaqiijiyey in uu maaragtay wadnuhu aada u garaacayo. Waxaa kaloo wadnaha garaaciisu siyaadayaa markii ay hawadu ka yaraato oo oksijiinku uu yaraado. Taasu garaac wuxuu aada usi siyaadayaa dadka burbuuran ee shilis. Haddana waxaan soo qaadanaynaa salaatuleylka iyo qofka waxaa ku dhacaya jidhkiisa yaan soo qaadanay ee isbedela. Waxaan soo qaadanaynaa qiyaamuleylka ama salaatuleylka iyo calaaqaad ka dhexeeya wadnaha iyo dhiiggan kadi wareegaya. Qofka muslimkii markuu u kaco salaatuleyl u kaco ama taajud u kaco, Ilaah baa ilaalinhaya. Ahey, wuxuu ka nabadgelayaa dhiigkarkuu ka nabadgelayaa, wuxuu ka nabadgelayaa dhiiggankeeda ku dhac maarata maskaxda ku shubma ee loo dhinto yuu ka nabadgelayaa. Wuxuu kaloo ka nabadgelayaa wadnaha istaaga. Ahey, marka waxaa la yidhi salaatuleylka yacni waa caafimaad socda yuu u yahay jirhkeenna. Arrinta labaad oo ku saabsan qiyaamuleylka iyo calaaqaadka ka dhexeeya xagga maaragtay wadnaha, arrinta labaad waxa weeyaan waxaa siyaadaya neefsashadiisaa siyaadaysa. Waxaa kaloo yaraanhaya yacni maaragtay jeermiga soo wareeriya iyo viruska soo weeraraya qofka yaa yaraanhaya. Ahay, waa sidii waardiyihii oo kale weeye. Maxaa yeele qofka markuu salaatuleyl u soo kaco wuxuu bilaabayaa inuu isnadiifiyo, inuu cadaydo, weysadii, ahay, luqluqashadii, sandaarkii. Sandaarkuna waxaaba la ogaaday oo biyaha sanka lagu daarsado waa faa'iido. Oo nin wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaad sandaaran haysaan biyaha si fiican ugu sandaarta. Waa kii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markaan weysaysanayno in aynu gacmaha isgelgelinno. Ahey, isla markaas sandaarsiga aynu si fiican u sandaarsano inuu qofku sooman yahay mooyaane. Sandaarsigaasoo sanka biyaha si fiican loo geliyo waxaa la jeermiga yuu baabi'inayaa iyo ciidda sanka gasha iyo waxyaalahaas oo dhan bay maaragtay u tahay caafimaad. Isla markaa waxay caafimaad u tahay arrintaasu yacni cudurka maaragtay elerjeeda ah. Qofka markuu soo kaco uu salaatuleylka u soo kaco, yacni qaybtii neefsashada waa furmaysaa. Ahy, khaasa qofka markuu salaada gudagalo oo sujuuda iyo rukuucda iyo arrimahaasoo la yimaado, waxaa siyaadaya dhiigga wareega yaa siyaadaya oo jirka oo dhan wada gaadhaya sanbabada. Markaas insaanka wuxuu helayaa markaas oxygen buu helayaa. Ahy, taasuna waxay gaashaan u tahay baa laya arrintaasuna dhiiggaa wareega iyo oxygenkaas iyo yani markuu ku jiro sujuuda khaasan uu sujuudayo, cudurrada xitaa kansarkaa waa u dawo. Arrinta saddexaad waxaynu ku jirnaa qiyaamuleylka iyo faa'iidadiisii. Waxaa la yidhi dhiiggan jirhkeenna ku wareegaya markuu qofku hurdo iyo markan uu xarakaadka suubinayo uu salaatuleyl ku jiro, farqi weyn baa u kala dhexeeya, oo waxaa faa'iido badan markanuu salaatuleyl ku jiro. Qiyaamuleylkii baynu ku jirnaaye. Arrinta afraad waxa weeyaan waan soo qaadanaynaa qiyaamuleylka iyo qofka sokorta qaba. Waxaa la yidhi qofka sokorta qaba sokortiisu waxay siyaadaa yacni habeenkii niska dambe. Sokortaa kacday waxay khatar ku tahay yacni in ay maxay ahayd waxyeesho keliyaha ama wadnaha ama Yani cudurro kaloo markaa qofka maaragtay ku dhici kara oo sokortaas ay keeni karta kicitaanka ee sokortu kacday. Marka waxyaalaha yareynaya sokortaas markaas waxaa weeyaan salaatuleylka qofka marka ku jiro. Arrinta shanaad, waxaynu ku jirnaa qiyaamuleylka faa'iidadiisii. Waxaa kaloo qiyaamuleyl kamida maaragtay xusuusta yuu soo celiyaa ahe, oo qofka markuu salaatuleylka ku jiro xusuustiisa maskaxda yaa soo noqotaa layidhi, oo xitaa waxyaalo badan uu halmaansanaa buu markaa xusuusanayaa. Qiyaamuleylkeena ku jirnaya, arrinta lixaad waxa weeyaan qiyaamuleylku wuxuu yareynhayaa dufanku yareynhayaa. Waxaa dhici karta qofku inuu cashadii ku casheeyey waxyaalo badan oo dufan leh ahay. Marka taas waxay keenaysaa in dhiiggii wareegayey uu markaas qiilqiil galo meelaha uu marayey, oo 32% way dhacda arrintaas in cudur qofku uu ka qaado. Taas casho intaad cuntay aad markiiba la seexatay oo dufan badan oodan ku soo soconin oodan xitaa waxoogaa aadan gubin, dhibaatadeedii leedahay. Faa'iidadii qiyaamuleylkeenu ku jirnay waxaan soo qaadanaynaa qiyaamuleylka iyo calaaqaadka ka dhexeeya kala goysyada. Qiyaamuleylka wuxuu faa'iido u leeyahay kala goysyada jirhkeena, meelaha kala goysyada ah ay kamid yahay maarata rheumatismka iyo wixii lamid ah. Oo waxaa la yihi marka aada weysaysanayso waxoogaa biyaha weysada ah yacni ku yar duug adoo weysaysanaya dhulkaa kala goysada ah. Baaritaanada suubiya waxaa la yihi qiyaamuleylku yacni faa'iido weyn buu wuxuu u leeyahay meelaha kala goysada ah. Nin dadkan caafimaad ka shaqeeya oo Ingiriisa oo buug qoray wuxuu yidhi habeenkii inaad ka kacdo sariirtaada oo dhaqdhaqaaq yar aad suubiso guriga dhexdiisa oo jimcisato jimcisi khafiifa oo faraha aad biyo marmariso ku dugto oo aad neefta qaadato, faa'iido badan baa jidhka ugu jira buu yidhi. Ninka Ingiriiska buugga saa u qoray arrintan aan ka sheekeynhayna isna saa u yidhi, haddii isagu salaatuleyl iyo midna maaragtay ma aaminsana, waa nin iska gaala, laakiin xagga caafimaadku ka wadaa, jidhkiibuu ka wadaa caafimaadkiisa. Marka taas waa tan hadda aan sheegayno oo ah qiyaamuleylka faa'iidadiisa weeye. Waxaynu ku jirnaa faa'iidadii qiyaamuleylka ama salaatuleylkee. Arrinta sideedaad waxaa weeyaan faa'iidada ugu sugan dhinaca calaliska, qeybta calaliskeenna ahay. Baaritaan la suubiya waxaa la caddeeyey qeybta calaliskeena, ileen meelo badan baa calaliskaasu gelayaa. Afkii baa ka mida, carabkii baa ka mida, hungurigii baa ka mida, bishimihii baa ka mida. Waxaasoo dhan waxa waa qeybta calaliska weeye. In uu maaragtay salaatuleylka ama qiyaamuleylka uu faa'iido weyn u leeyahay qeybtaasoo dhan. Faa'iidadii waxaynu ku jirnaa maaragtay qiyaamuleylke. Arrinta sagaalaad waxa weeyaan uu faa'iido u yahay waa wadna garaaca iyo neefsashadan ay neefsanhayno ee neefta naga soo baxayso ahay. Isla markaas wuxuu faa'iido u yahay qofka riyoonaya oo riyada maaragtay meelaha qaarkood riyo culus ku riyoonaya oo naxdin leh, haddee qiyaamuleylkooda markaa faa'iido u leeyahay, wuu soo kacayaa, wuxuu iska naarayaa, salaadiisa qore ka kacayaa, halkaas uga baabi'een dhibaatadii iyo daqdigii ku jiray jirhkiisa iyo maskaxdiisa iyo naftiisaba. Ila wuxuu ku riyoonayaa maarata riyo xun buu ku riyoonayaa meelaha qaarkood. Mararka qaarkood waxaa la yidhi waxaa dhacday qofkaa riyoonayaa in xitaa madax xanuun uu ka qaado arrintaas, riyadaa xun uu ku riyooday ee naxdinta leh inuu xitaa madax xanuun ka qaado yaa dhici karta. Marka waxaasoo dhan waxaa ka badbaadinaya qiyaamuleylka. Faa'iidada qiyaamuleylkeena ku jirnaa arrinta 10aad wuxuu faa'iido u yahay dadka khuuriya, dadka neefta ku dhegta, kiyo hurda ahay. Kaloo dawo u yahay dhiigkarka qofka markaas oo dhiig ku kaco ama mowtulfajaha maaragtay ama Ama dhiiggoo maskaxda ku shubmaba, waxaasoo dhan yuu faa'iido u yahay maarata salaatuleylku. Waxaynu ku jirnaa qiyaamuleylka faa'iidadiisii. Arrinta 11aad waxa weeyaan, qiyaamuleylku wuxuu xoojinayaa qaybta ka hortagga difaaca ee jidhkeenna. Marka 11-kaa qodob yaa qiyaamuleylku ama habeenkii salaada la tukadaa ay faa'iido u leedahay qofka insaanka ah. Marka haddii ha laga faa'iidaysto, maaha si aad u hurdo inaad salaada ku kacdo maaragtay aadaanka salaada, ee waa inaad qiyaamuleyl aada suubiso haddaad rabto jidhkaaga caafimaad u rabto, aakhri adduunkaagaba. Ahay, saasa adduunkan ugu faaidaysaa, caafimaad baad helaysaa, aakharana dee thawaab baad helaysaa. Yaan loo deemal'aani qiyaamuleylka. Oo waad u jeedaa hurdada waxaa u faa'iido badan hurdada marka hore aad seexato boqolkiiba ilakiini maaragtay ilaa 80, 85 ooya ama hurdadan oo dhan intaasaa kugu filan. Haddaad 4 saaca hore ka tuurto kugu filan, iska daa wax kale aha, oo hadhowna aad meelo kale ka dhex gelisay inihii kuu hadhay. Marka waxaan soo xusuustay, Soomaalidu arrintaa aad bay u taqaanaa. Waxaa la yidhaha hurda dakhar baa la yidhaha, hurda dakhar, oo dadka safarka ah iyo dadka xoolaha maaragtay guulaya iyo dhaamasha iyo dadka safarka ah iyo waxay idhaaheen aynu hurda dakharka iska ridno. Waa saacadaha hore ee aad seexanaysa weeye, kama soo hadho. Marka hadda saasaan arrintaa kuwa xusuustay, oo Soomaalidu aad bay u taqaanaa hurdadaas hore ee niska hore ah ee fiidkii ah ee qofku uu seexanayo. Waa hurdada u macaan oo jidhka ugu fiican oo u caafimaad badan. Haddana waxaan soo qaadahaynaa salaadu faa'iida ay u leedahay jidhka. Salaadu waa isboortiga jidhka. Salaada oo ka kooban istaag iyo rukuuc iyo sujuud iyo fadhi, intaasoo qaybood ay ka kooban tahay salaadu, intaba waxay u tahay jimicsi jidhkeenna u tahay. Loo cadeeyey inay tahay isboortiga u fiican ee jidhka arrimaha soo socda awgeed. Waxaa la yidhi waa jimicsiyo degan oo aan u baahnayn wax dhibaato ah. Waa jimicsiyo aan u baahnayn in maaragtay uu qofku la yimaado waxyaalo culus oo jidhkiisa dhibaya. Arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad waa arrin yacni xagga caafimaadka qof kasta ugu habboon, hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu buko. Ahe, salaadu waa jimicsi uu qofku uu samayn karo wakhti kasta isagoo aan cidna la tashanin. Arrinta shanaad waxa weeyaan waa mid ku habboon cimri kasta, ha noqoto kuwa gagaboobay ama kuwa dhallinyarada ah. Arrinta lixaad waxa weeyaan salaadu waa jimicsi soo noqonaya shan koor maalintii. Waa mid la socota maaragtay intaad nooshahay uu qofku uu gudanayo maaragtay. Arrinta toddobaad waxa weeyaan waxay u gaar tahay habeenkii iyo maalintii iyo saacado gaara oo jidhkeennu ku habboon yahay, oo uu nafsadda ay u baahan tahay oo jidhka uu u baahan yahay. Arrinta kale waxaa weeyaan salaadu waa jimicsi yacni kala goysada iyo jidhka oo dhan ay u baahan yihiin iyo meel waliba. Arrinta kale waxaa weeyaan salaadu waa jimicsi aan dhibaata soo gaarin qofkii, oo inuu ku jabo iyo inuu waxaa maaragtay waxyaalaha soo gaadhay qofka isboortiga ciyaaraya kale waa ka duwan tahay iyadu. Saas daraaddeed jimicsiga waxaa weeyaan u wanaagsan oo caqliga iyo nafsadda iyo jidhku u baahan yahay. Intaasoo dhan baa kulansatay. Faa'iidada kaloo salaadda inoo leedahay waxaa weeyaan yacni qalbi wadnahay hagaajinaysaa, dhiiggankeedii kala socday hagaajinaysaa, qaybta maaragtay calaliska yay hagaajinaysaa. Salaaddu waxay kaloo dawo u tahay caloosha hadday ku fadhido maaragtay waa u dawo, xagga neerfaha iyo daalka waa u dawo. Waxay ku siinaysaa yacni qaybta difaacay xoojinaysaa oo cudurrada kusoo wereeraya yay kaa dalfinaysaa. Waxay ku siinaysaa xoog iyo nashaad oo qofka soo caadsiya markuu tukado nashaad buu noqonayaa, wuu fududaanayaa.
Waxaa kaloo leeyahay salaadu waxay xoojinaysaa lafaha. Lafaha bani aadamka laba maraaxil bay soo marayaan: marxalooyin ay dhismayaan oo hadda ilmuhu uu yar yahay oo ay korayso, oo dhallinyaronimadii weeye, iyo wakti uu qofku gaboobo oo markaas oo cumur ku yimaado oo lafuhu markaas ay daciifaan. Qofku xitaa markuu gaboobo waxaa soo godanhaya dhabarkiibaa soo godanhaya. Dhowaan tijaabo la qaaday waxaa la caddeeyey in lafaheenna ay ku jiraan laba layn oo koronto ah oo midna maaragtay muujab uu yahay, midna saalim, ama plus iyo minus ay kala yihiin, kuwaas oo maaragtay jirkaan oo dhan ku fidaya. Marka waxaa li qofka markuu socdo oo yacni dhaqdhaqaaqa suubiyana, haddii jirka oo dhan bay caafimaad siinayaan. Markii kale oo uu fadhiyo oo ama hurdo oo iyaguna markaas way hurdaan. Marka xitaa dadka lafaha laga hayo inay socdaan iyo inay fadhiyaan waxa u fiican markay socdaan, maxaa dhaqdhaqaaqaasay ku caafidaysaa maaragtay lafihii ay ku caafiday, ay ku maaragtay ay ku helayaan maaragtay caafimaad ay ku helayaan. Marka maadaama laynagu faral yeelay 17 ragcadood maalintii oo faraa'idka salaada, haddii laga reebo sunnayaasha, haddee waxaa weeyaan qayb ku filan baa la yidhi jirka jimicsigiisii. Oo qofka hadduu salaada ka tago, baaritaan la suubiye dhowaan waxaa la caddeeyey haddii qofku markuu yar yahay uu salaada ku dadaalo, dhabarkiisu xitaa markuu weynaado inta badan dhabarku ma xanuunayo. Ahay, maxaa yeelay jimicsigaas uu la yimid oo dhaqdhaqaaqa oo dhabarka ah yaa dhabarkii wuu dhismay. Marka taasuu ku weynaanayaa, wuu ku korayaa. Markuu xitaa gaboobo dhabar xanuunkiisu waa yaryahay. Dadka dhabarka aada u xanuuna waa dadka markay yanaayeen aan salaada badsanin. Tijaabo la suubiya waxaa la caddeeyey in dadka 10 sano ka yar daa'imay salaada ee saa ku barbaaray ee ku dhallinyaroobay ee ku weynaaday, dhabar xanuunkoodu inuu yar yahay. Kuwa aan maaragtay wakhtigaa ay yaraayeen ee 10-ka sano jireen aan daa'imin salaadana ee saa ku tegayna, oo markuu hadda qof weyn noqdo uu yidhi allelehe aakhiraad xaggeedba yaad u dhowdahay, maa iska tukata, kuwa sida dadka qaarkii, kuwaas waa kuwa dhabarka inta badan uu xanuuno weeye. Maxaa yeele dhabarkooda mayna soo barbaarin. Waxaa dhacday in la suubiyey maaragtay dhakhaatiirtu inay suubiyeen dhabar xanuunka, khaasan maaragtay laf dhabarta. Marka qolo yaa operation lagu suubiyey ama waa la qalay qolada. Marka qolo waxay qolo salaada ku daasho oo tukata, qolo waxay qolo aan salaada shaqaa isku lahayn. Qoladii salaada tukan haysay 48 saac ka bacdi way fiicnaadeen, dhabarkii waa shaqeeya oo salaadii maaragtay markii la yimideen. Qoladii kale waxay ku qaatay dhowr maalmood. Marka nimankii dhakhaatiirtahaa markii dambe waxay dhaheen shan koor sida salaadaha loo suubiyo, dhaqdhaqaaqa horkuucdaas iyo maaragtay arrintaas suubiyay ku dhiheen dadkii maaragtay dhabarka laga qalay. Waxaa kaloo baaritaan ku soo baxay dadka dhabarka laga hayo oo laf dhabarta ay xanuunto salaada taraawiixda inay qaar badan ku caafimaadeen bisha Ramadaan. Waxaa kaloo loo ogaaday arrinta ku saabsan cudurka neerfooska ah inay salaadu ay dawo u noqotay, oo haddii iyadii ahayd nebiga markay arrin ku timaado Bilaal wuxuu odhan jiray, "Bilaalow, noogu raaxay salaada." Maaragtay khaas ahaan waxaa la ogaaday sujuuddu inay yareyso cudurka neerfooska, madax xanuunka, cadhada iyo cudurro kale. Waad aragtano markaan sujuudayno waxaynu ka sujuudaynaa intaasoo meelood: waa wejigii, waa sankii, waa gacmihii, waa lowyihii, waa lugihii, waxaasoo dhan. Nin la yaha Doctor Thomas Yaa wuxuu yidhi, baaritaano sanado badan aan suubiyey iyo waay aragnimo waxaan ogaaday salaadu inay tahay caafimaad, ahay inay keenayso xasilooni iyo dejin neerfaha ay dejiso. Nin la yidhaha Aleski Carle oo jaa-isada maaragtay Nobelkii xagga caafimaadka qaatay yaa wuxuu yidhi, baaritaanada ii soo baxay cajiibka waxa weeyaan salaadu inay maaragtay dawo socoto ay tahay. Waxaynu nidhi dhaqdhaqaaqa salaada oo istaag leh, oo rukuuc leh, oo sujuud leh, oo fadhi leh, oo salaamo naqsi leh, waxay dawo u yihiin kala goysyada jidhka oo dhan. Waxaan soo qaadahaynaa qaybaha iyo kala goysyada ka faa'iidaysanaya waqtiga lagu jira salaada. Kow, gacmaha kor loo qaado waxaa ka faa'iidaysanaya garbaha iyo xusullada iyo gacanta kala goyskeeda. Laba, rukuucda. Rukuucda waxaa ka faa'iidaysanaya lafdhabarta, bowdada, xusulka iyo kala goyska gacmaha. Hoobashada loo hoobanayo maaragtay rukuucda iyo kasoo kaceeda waxaa ka faa'iidaysanaya qaybaha bowdyaha iyo lowyaha iyo aanqowga. Sujuudda. Sujuudda waxaa ka faa'iidaysanaya lafdhabarta, bowdyaha, lowyaha, aanqowga, garbaha, dhudhumada iyo kala goysyada gacmaha. Salaamo naqsi oo xagga aad fiirinhayso waxaa ka faa'iidaysanaya cunaha. Marka intaas oo shay oo aynu salaada ku jirno, intaasoo qaybood oo jidhkeena ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaynu ku jirnaa salaadii. Salaad waxaa weeyaan waxaa awoodda ina siinaysa jidhkeenna. Meelaha ay sii xoojinaysana waxaa ka mid a yacni dhabarka, laf dhabartaa ka mid a. Khaasan waxaa kaloo ka mid a laftankadii bani aadamka laga abuuray oo bani aadamka laga soo saaraya maalinta yowmalqiyaamahana, oo waxa weeyaan lafta u dhaxaysa labada baryood meeshay ku dhammaato lafdhabartu yaa waxaa ka soo kuusan laf yar oo saa u soo kuusan. Taas waa kii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu Muslim uu werinayay Abi Hureyre, ilaah raali ka noqdee, oo uu yidhi roob baa soo di'i doona, markaasuu camimayaa sida ay wax u soo baxaan oo biqilka iyo waxyaalaha dhulka lagu abuuray uga soo baxaan yaa bani aadamkuna qubuuraha uga soo baxayaa. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam jidhkeena haddee markaan dhimanno kulligii waa baaba'ayaa oo aboor baa cunaya iyo daxiryo waxaas oo kale, laakiin laftaas iyadu waxba cuni maayaan, ciiduna ma karto. Marka waa laftii laynaga abuuray, waa lafta maalinta qiyaamahan ka soo baxayno haddii Ilahay yidhaaho. Meelaha labaad ay xoojinaya salaadda waxaa ka mid a beeryartaa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a qeybta calaliska ka mid a, waxaa kaloo ka mid a wadnaha ka mid a. Oo dee sayid waxaa la yidhi wadnuhu waa sayidkii jidhka. Xadiidkii Bukhaari, Nucmaan bin Bashiir raali ka noqday, wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh jidhkeenna cad baa ku jira, cadkaas hadduu fiicnaado jidhkoo dhan baa fiicnaan, cadkaas hadduu xumaado ama uu fasahaado jidhkoo dhan baa xumaan ama fasahaadaya. Cadkaasuna waa qalbiga weeye. Meelaha kale salaadda xoojinaysa waxaa ka mid a waa wejiga weeye, khaasa meeshan kadi jabhada weeye, oo meeshaa jabhadii waa meesha hogaaminta jidhkeenna haddii laga hogaamiyo weeye. Marka saas daraaddeed salaad waxay xoojinaysaa yacni wax alla wixii maaragtay jidhkeenna faa'iido u lahaa. Haddaan soo qaadano raadka ee salaadda ku leedahay xagga rukuucda iyo sujuudda iyo dhinaca dhiigganka wareegaya oo jidhkeenna ku wareegaya, dhiigga wareegaya waxaa kaloo ku xidhan Maskaxdii baa ku xidhan. Ilaahay ugu talagalay in maskaxda maarata lagu xafido, maskaxda maarata dhiig ugu furmin. Waxaa dhiigga maskaxda maaragtay yani ku wareegaya oo jirkeennana ku wareegaya, markii madaxu hoos usii foorarsadaba waa siyaadayaa wareegga dhiiggu, oo arrintaas lasoo xaqiijiyey dhowaan. Haddaynu u fiirsano salaadda, waxaa ku jira rukuucdii iyo sujuuddii baa ku jirta. Marka rukuucda iyo sujuuddaas yacni dhiiggeena maskaxda ku wareegaya jidhka faa'iido weyn buu u yahay, oo haddee maalintii shan koor yaynu arrintaas sameynhaynaa inta maaragtay fardiga ah. Insaanka bal u fiiri, markuu subaxdii soo tooso waa daalan yahay, waa caajis weeye, laakiin markuu salaada tukado wuxuu noqonayaa hal rati oo dabarkii laga furay, nashaadkiisa iyo caafimaadkiisa. Haddana waxaan soo qaadaynaa faa'iidada ay xasiloonida u leedahay salaada, waa dumaniinadii weeyaan. In salaada lagu xasilo faa'iido weyn baa ku jirta, oo waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin salaada boobsiinhaya, oo waa kii intuu nabiga salaamay markaas salaaddii galay. Marka haddana nabiga ku soo noqday, nabigu wuxuu uhi: "Maadan tukanine, tuko." Haddana wuu ku noqday. Aahay, nabigu haddana wuxuu uhi: "Maadan tukanine, tuko." Marka nabigu saddex koor buu ninkaa salaada ku celiyey. Sababta waxaa weeyaan wuxuu arkay isagoo boobsiinhayo oo aan ku xasilaynin salaadii oo dumaaniinadii ka tegey. Kii dambe ninkii waa kii yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ibar, anuu ma garanaya waxa ka badane." Nabigu waa kii u tilmaamay ee yidhi: "Salaada marka hore xidho, Allahu akbarti weeye. Marka akhri Qur-aanka, faatixadii akhri iyo wixii kaloo markaa akhriyayso, rukuucdii layo, rukuucda markaa ku jirto ku xasil," buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. "Adoo rukuucsan ka soo toos, toosidaa ku xasil, sujuud haddana sujuudda ku xasil, haddana ka soo toos, yacni saa u tuko." Meesha waxaa laga wadaa waa dumaaniinada ama xasiloonida salaada in lagu xasilo, faa'iidada jidhkeenna ugu jirta. Waa tii kaloo ahayd haddii cashada iyo cishuhu ay kulmaan oo cishuhu uusan salaaddu ayna tegaynin waqtigeedii, marka hore cuntada hormari, oo waxaa la diidan yahay dee inaad salaaddii boobsiiso oo calool gaajaysan cuntaasay u jeedaa. Marka inaad ka gaadhsiiso tiraa boobsii, taasaa la diidan yahay. Saasaa loo yidhi cuntada hormari haddiina salaaddu kaa tegaynin.
La soco qaybta xigta ee darsiga, hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum.